Annagoo rasuulka la joogna calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay dad meel ku urursan. Markaasuu wuxuu yidhi: "War halkaa maxaa ka jira dadku ku urursan yihiin?" Rasuulka Ilaahay oo xabaal bay qodayaan. Markaasuu yidhi: "Yaa xabaal bay qodayaan?" Kabaha intuu illaday ayuu dhaqaaqay nebigu isagoo dheeraynaya. Waanu gaari kari weynayoo annaguna waa la laba lixaadsanay oo waa daba soconnay. Wuxuu lixaadsado oo rasuulku tallaabsado, meeshii qabriga laga qodayey ayuu tegey calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku qabrigii arkay oo la qodayo, waa argagaxay, waa isbedelay, ilmaa indhihiisa ka soo daadatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku uu kada loobsaday. Albaraa ibni Caazib oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: "Waan daba socdaye, intaan soo wareegay ayaan halkaa hortiisa ah soo fadhiistay, bal anigoo eegaya rasuulka waxa uu odhan doono. Rasuulku waa ilmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku nagu soo jeestay. Markuu cabbaar fooraray oo ilmadii ka soo daadatay dhulka ay ku dhibcayso, garhkiisii ka dhibcayso, ayuu kor noo soo eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ay ikhwaanii, istacidduu lihada alyowm. Walaalahayow, maalinkan oo kale u diyaargarooba. Nin walooba xabaal baa ku sugaysee, maalinkaasoo kale u diyaargarooba nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh.